Qof kasta oo Muqdisho jooga sida uu nolol maalmeedkiisa u soo saaran kara isaga ayaa yaqaana. Ninka calaamaddu ay qabanayso waa xeeladaystayaasha magaalada jooga. Waa xariif yaqaana habka loo noolaado, fahansan qaababka uu rabo inuu u dagaal galo. Waa uu soo dhaafay bartilmaameedka. Waxaa loo yaqaanaa habkan sahminta. Waa soo laabtay haddana. Sahminta waxay iyagu u yaqaanaan kooxaha xariifiinta ah waxa ugu wanaagsan ka hor inta aan shaqo la qaban. Waana waxa inta ugu badan ay sameeyaan ka hor falka ay rabaan inay geystaan. Xeelad kadib gudaha ayaa lasoo galay. Wuxuu arkay goobtu inay aada u dagan tahay. Waa uu iska socdaa isaga oo aysan ka qasnayn. Dhinaca kale ee kaamirada ayuu mar kale kasoo muuqanayaa. Habnololeedka laga raadinayo magaalada waa meel cajiib ah. Ninkan meesha calaamadda la saaray ayaa bartilmaameed u ah. Bulukeetina ma rabo inuu qaato, ma rabo jiingad inuu la ordo, waxyaabo kalena ma rabo. Hase yeeshee adiga waxa aad maanta la yaaban tahay oo ah ninkan waxa uu sameynayo waa tubada biyaha ayuu furanayaa. Muxuu waxaasoo dhan intuu u garab dhaafay meeshaas u doortay? Halkii xabo ku dhowaad $17 ayay joogtaa. Khaali waaye bahasha. Isaga waxa uu arkaa qadadiisa iyo quraacdiisa iyo cashada soo socotaba in bahashaas ay ku jirto. Dhinaca kale ayay kaamiradu ka qabanaysaa haddana. Muxuu doontay? Dhagax ayuu qaatay maadaama gacanta uu ku kari waayey. Wuu la gaabay, wuu fadhi waay, waa garaaca gow. Nagtuu ka gedinaa ilaa uu bahashaas howlgalkii uu usoo galay meesha ku guuleysto. Habnololeedkan waa cajiib, waa xeelad laakiin wax u baahan. Isaga $17 meel cidlo ah taala ayuu arkay. Waxa uu rabaa inuu qaato. Waa u suura gashay, waa qaatay. Bacdiisa madowda ah ayuu ku ritay. Bacda in la mamnuuco waa ay fiican tahay marka la leeyahay, sidaan oo kale ayaa ka mid ah. Tartiibkiis kama qasno, hal bulukeeti xitaa ma qaadan. Oo bulukeeti meequu joogaa? Halkii xaba waxaa laga yaabaa inuu lacag aada iskaga yaryahay dabcan, ama reedka lagu dhufanayo uusan badnayn, ama cid ka gadanaysaba uusan helinin. Laakiin furkan meel baa furan dabcan, shirkadaha iibsada oo maalgelinaya, taasaa sabab u ah sida aan isleeyahay. Waayo masaajid, guri, meel fakanaysa malaha beryahan. Dadkiina lacag aada u tiro badan ayay biyihii kusoo saarayaan. Malaha waxaa laga yaabaa diinimada in laga fugsado ama bahashaan laga fugsado oo aysan ogeyn. Si kastaa noqotee, khabiirka mar kale aan isla fiirino qaabka xeeladda ay ku bilaabatay.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursadda habi ah laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub. Waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.